Safarkeeni noo soo fududeeyey, Ilaahayga nabadgelyada nagu keenay. Waxaan joognaa gobolka, insha Allah, Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco ayaan hadda ku sugannahay, insha Allah. Maantay tahay taariikhdu 5ta bisha, insha Allah waxaan rajeyneynaa inaan shaqadii ka bilowno magaalada Burco. Waxaase joogi doonaa, Ilaahay hadduu nafta inoo daaya, insha Allah, muddo yar oo kooban. Marka dadka gobolada jooga, insha Allah, dhammaan meel walba, insha Allah, inta muuqayga iyo maqalkaygaba taqaanba, waxaan ogeysiinayaa, walaalayaal, insha Allah waxaan joogi doonaa muddo yaroo kooban. Waxaan kusoo talagalnaa muddo yaroo kooban, insha Allah, biidni Illaahi baari. Haddaan bisha dhameyno, waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rajeynaynaa, insha Allah, safare iyo howlo kale nagu jira, insha Allah, ka faa'iideysan doonaa, insha Allah. Motion xajkii baa soo socda. Waxaan rajeynaynaa, Ilahay hadduu noo aqbalo, inoo fududeeyo, insha Allah, inaan ka qayb galno Ilahay idinkiisa biidni Illaahi baari. Inta islaama ummadda xanuunsanaysa, insha Allah, kuwaan ka nimid iyo kuwaan u nimidba, Ilaahay iyo kuwa naga maqanba, Ilaahayga boqorka casiiskaha caafimaadka asaga haya. Islaamku meel walba ay joogaan, waxaan insha Allah dardaarmaya dardaarka Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Weysada iyo adkaarta waa dhufeyska iyo hubka muminka. Waa dhufeyska iyo weysada, waa muminka dhufeyskiisa iyo hubkiisa. Waxa weeye waa adkaarta iyo weysada. Qofka gurigiis buu kasoo baxay, adkaarta nabiga kaga soo baxa caleyhi salaatu wasalaam, cadowga iyo xasadka iyo balada oo dhan iyo cayaanka oo dhanba Ilaahayga boqorka casiiskaha waa kaga badbaadinaya. Guriga Suuratulbaqara lagu aqriya, shaydaan ma soo galo, nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Weysada oo lagu seexdaa, weysada oo guriga lagu jooga, weysada oo guriga laga baxaana waa badbaado, waa cibaado. Xayawaan iyo balow dhan iyo shayaadiin oo dhanna Ilahay waa kaga badbaadinaya, cibaadana way kuu tahay. Adkaarta subaxda la aqriya, galinka dambe la aqriyana waxay tahay, maanta adduunyadiibaa dadka la weynaatay, aakhiradii ayaa yaraatay. Waxaa fududaaday in qofkii, ma garanaysaayo, nimcada Ilaahay, deeqda Ilaahay uu siiyey, maasha Allah aan la oranin suu ku helay, se waxaan u dhashay, siduu u shaqaystaa, siduu waxaan ku helay, siduu aqligan u helay, siduu shaqadan ku helay. Waxaas dadka maanta ka fikirayaan. Allah boqorka casiiska ah sharkooda Allah naga badbaadiyo. Kuwa caafimaad taam aan ku cibaadaysano, Ilahay ugu dhawaanan, Allah noo siyaadiyo. Waxaan joogi doonaa muddo yaro kooban, insha Allah.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda, kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga.